Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeenii ganacsiga, fasalka koowaad. Ardayay, weli waxaa noo socda cutubkeenii afraad, Basic Concepts of Business Accounting, ama Unit 4, Basic Concepts of Business Accounting, fikrado aasaasi ah oo ku saabsan cilmiga xisaabaadka. Cashirkiisii afraad ayaa weli, ardayay, noo sii socdo oo ahaa accounting equations ama isla egta xisaabaadka accountiga. Okay, ardayay, waxaan qaadanaynaa, maadaama aan hore usoo baranay accounting equationska in ay laba yihiin, labadaasna ay kala ahaayeen wax loo yaqaano basic accounting equation, cilmiga xisaabaadka isla eg aasaasi ah oo bilow ah, iyo wax loo yaqaano expanded equation, equation la ballaariyey oo fidsan. Marka maanta, maadaama hore aan usoo baranay, ardayay, basic accounting equation, isla eg aasaasiga oo bilowga ah, hadda waxaan qaadanaynaa maanta cashirkeena wax loo yaqaano expanded equation. Ardayay, expanded equation horaa usoo aragnay. Waxa waaye isla egtii oo la fidiyey oo la ballaariyey oo lagu soo daray revenue iyo expense iyo drawing iyo waxyaabahaas aan arki doona ayay noqonaysaa. Okay, arday, marka examplekeeni koowaad, transactionkeeni koowaad wuxuu sheegayaa investment by owner. Qofkii ganacsiga lahaa ayaa wuxuu sameeyey maalgelin. Marka exampleka koowaad waxaa waaye waa maalgelin oo sameeyey qofkii businesska iska lahaa. Okay, yaa iska lahaa businesska? Waxaa iska leh Qaasim nin la dhaho. Decided, wuxuu go'aansaday, to open, inuu furo, a new travel agency service, yacni shirkad ka shaqeysa duulimaadyada, which is named, taasoo ugu magac daray Gabo Travel Agency ayaa lahaa shirkadaas duulimaadyada qaabilsan. On May 16, markay ahayd May 16-keedii 2020-ka, he invests, wuxuu maalgashtay, 15,000 ayuu maalgashtay, in the business, ganacsigii ayuu wuxuu ku maalgashtay 15,000. Okay, this transaction results in an equal increase in assets and owners equity. Ardayay, waxaa la rabaa marka inaad fahantiin markii wax la maalgeliyo intay saameyn ku yeelanaysaa. Taas ayaa su-aasha in la fahmo. Okay, waxaa la maalgeliyey 15,000 oo maalgelina la sameeyey. Laba meelay saameyn ku yeelanaya. Waxay saameyn ku yeelanaysaa inay ziyaado, increase, si isleeg inay u siyaadaan, equal increase ama si isleeg inay u siyaadaan assetkeenii organizationka ama assetkiisii inuu u siyaado, iyo sidoo kale wax loo yaqaano waxaa siyaadayo owners equity, hantidii equity-ga ama organizationka raasamaalka oo businesska ku bilaabayay ayaa ziyaadaysa. Marka laba meel ayaa noo siyaadayso: hantidii assetkii oo hantida ahayd iyo owners equity, raasamaalkii capitalkii wixii lagu furaayey oo ziyaada. Labadaas meel saameyn ku yeelanaysa. Marka exampleka waa kana, saanuu noqonayaa, ardayay. Waa kana isla egteeni. Isla egteeni waxay ahayd asset equal liabilities plus owners equity. Okay, waa examplekeeni koowaad, waa kana. This numberkan wuxuu ka turjumayaa exampleka aan mareyno. Okay, kan wuxuu ka turjumayaa saameynta intee ka dhacday. Okay, waxaa lagu furaan dhahnay businesskan 15,000 aa lagu furaan dhahnay. Cashkeenii waa kana, waa plus, cashaa siyaaday. Cashkeenii oo lacagta cashka aan haysanay oo qofki ninkii ganacsiga uu furaya Qaasim uu u ziyaaday. Sidoo kale waxaa ziyaadayo hantidii raasamaalka ahayd ee businesska lagu furaayena, 15,000 ayaa ziyaaday. Alright, okay, arday, waxaan gelaynaa transactionkeeni labaad. Transactionkeeni labaad wuxuu ka hadlayaa purchase of equipment. Qaasim wuxuu soo iibsaday, maadaama uu furay meel travel agency ah oo duulimaad ah, Wuxuu soo iibsaday equipment, qalab ayuu soo iibsaday, ardayay. Qalabka laakiin wuxuu kusoo iibsaday qaab deen ma ahane, wuxuu kusoo iibsaday cash oo kusoo iibsaday, cash ayuu kusoo iibsaday, ardayay. Okay, Gabo marka purchases wuxuu soo iibsaday, okay, office equipment for 7,000 cash. Wuxuu kusoo iibsaday 7,000 ayuu kusoo iibsaday. Okay, this transaction results, transactionkan intuu saameyn ku yeelana, ardayda? Marka waxaa la rabaa markuu transaction dhaco meesha uu saameyn ku yeelanayo inaa fahmi kartid. Tusaale, hadda waxaan soo iibsaday qalabaa la soo iibsaday. Shirkaddii waxay soo iibsatay Gabo, shirkadaas oo Gabo la leeyahay waxay soo iibsatay qalab ay soo iibsatay. Qalabkii ay soo iibsatay waa qalab office equipment, qalab xafiiseed. 7,000 ay kasoo bixisay oo cash ah. Marka waxaa la rabaa, ardayay, markuu transaction dhaco in aad fahmi kartid isla markiiba meesha ay saameyn ku yeelan karto. Okay, qalabaa la soo iibsaday, waa iska fahmi kartaa, waa asset, assetkeeni waayo, wuu ziyaadayaa. Sidoo kaleetana cash aan wax kusoo bixinay. Maadaama aan cash aan wax kusoo iibinay, cashkeeniina wuu nusqaamaya. So marka transactionka waxaa dhacayo this transaction results in an equal increase, waxaa siyaadaya, for equipment, equipmentigina wuu ziyaadayaa, and decrease, sidoo kalena waxaa yaraanaya, in total cash assets. Marka inta badan assetka uu saameyn ku leeyahay. Maxaa dhacaya marka? Aan aragno tableka, aan ka aragno waxay isbedel dhaco. Okay, waa aragtaan, ardayay, waxaan ku jirnaa semberi. Marka, ardayay, waxaan rabnaa inaan isla fahanno transactionada siday u dhacayaan iyo tables siday u dhacayaan. Waxaa ku fahmaysaa marka exampleka aan marayno. Exampleka aan marayno waa mar walba waa bold, waa fartaas madowdaa saaran. Marka qofkii shirkaddii waxay Gaabo waxay soo iibsatay office equipment, good, laakiin maxay ku soo iibsatay? 7,000 cash, minus waa. Marka semberi cashka hadduu plus yahay, waxaan ku fahmaynaa pluskaasaa saaran, laakiin haddii wax aan naga baxay uu yahay, wax plusa ma fuulo. Waxaa only saaran labadan qoysaa ayuu ku jiraa, bracketskaas ku jiraa, calaamad plus ma saarno. Marka cashkaas waxay noo muujinaysaa inuu naga baxay, laakiin hadduu cashka plus saaran yahay, waa cash na soo galay. Okay, marka macnaheeda, marka maadaama oo plus saarneen, laba qoysna ku jiro cashkan, waxaa uu naga bax, 7,000 aa naga baxday, laakiin dhanka kale hantiyaana soo gashay oo ah equipment, oo ah qalab xafiisyeed na soo galay, hantideena oo kamid yahay. Marka, ardayay, saameyn wuxuu ku yeeshay only assetka oo saameyn ku yeeshtay. Cash 7,000 aa naga yaraatay, laakiin qalab xafiisyeedaana soo galay oo 7,000 ah. Okay, dhankaan dhan saameyn ma jirto. Marka liability wax deena ma jiraan, owners capital ama owners equityna saameyn ma jirto. Okay, mar walba marka cashka ayaa inta badan ugu dhaqdhaqaaq badan, ardayay. Waxaa la rabaa marka inaad mar walba cashkaaga meesha uu maraayo aad la socotid, maadaama wax loo yaqaano leeyahay liquidity ama dareerihiisa ama saameyntiisa aada u badan, maxaa yeele cashka oo inta badan loo isticmaalaa. Okay, 15,000 aa hore u haysanay, 7,000 aa naga go'day. Marka maadaama aan qalab xafiiseed kusoo iibsanay, marka cashkeena, ardaya, mar walba la socda, wuxuu marayaa 15,000. Haddaan ka goyno 7,000, waxaa waaye waa 8,000 waaye. Marka cashkeena, arday, wuxuu marayaa 8,000, laakiin lacagtii aan ku bilownay hantideeni waxay maraysaa, weli saameyn ma lahan, waa 15,000. Okay, arday, transactionka saddexaad aan galaynaa. Shirkaddii Gabo purchase, waxay soo iibsatay supply, qalab ay soo iibsatay. Waxay kusoo iibsatay 1,000 ayay kusoo iibsatay, laakiin, ardayga, markaan iska fiiriya kunka qaabkee kusoo iibsatay. Kunka waxay kusoo iibsatay on credit, deynay kusoo iibsatay. Marka therefore, sidaa darteed, the asset increase, meesha saameynta ka dhacaysa fiiriya. Marka waa kana, assetkii wuu ziyaaday. Sababta u ziyaaday maxay tahay? Supply aana soo galay oo qalab ah. Qalabka maadaama oo organizationka uu soo galay, waa wixii qalaban hantida ay ka tirsan yihiin, qalabka wuu ziyaaday. Laakiin maxaa ziyaaday? And liabilities increase. Qalabka laguma soo iibinin cash, laguma soo iibinin, deynaa lagu soo iibiyey. Marka deyntii oo organizationka way ziyaaday. Marka wuxuu saameyn ku yeeshtay laba dhinac oo ah asset iyo wuxuu saameyn ku yeeshtay iyo liabilities. Assetkeeni wuu ziyaaday oo supplyna soo galay, Liabilitieskeeniina wuu ziyaaday oo deynteeniina lagu lahaa ayaa ziyaaday. Marka ardayda, tableka sidee dhacaya fiiriya. Waxaan dhahnay mar walba transactionka aan marayno waa bold waaye, boldia saaran. Okay, transactionka ku jirno waa transactionkan boldiga saaran yahay saddexaad. Arday, marka saameynta waa kana. Waxaana soo galay kunaana soo galay oo supply ah. Supplygaas siduu nagu soo galay? Wuxuu nagu soo galay deynuu nagu soo galay. Deynteeni way ziyaaday, kunay ziyaaday. Owners equity wax saameyna ma jiraan. Okay, mar walba balancegeena inaan la socono waaye. Mar walba wax cash saameyn ma lahan, 8,000 waaye. Equipment wax saameyn ma lahan, waa 7,000. Okay, meeshaana isbeddel ka imaaday, balance cusub ka imaatay, kunaa nagu soo ziyaaday oo supply ah. Okay, account payable meeshaan iidan waa nagu soo ziyaaday, kuna ayaa nagu ziyaada ah. Owners equity saameyn ma jiraan. Okay, arday, waxaan ku guda jirnaa marka transactionkeeni afraad. Waxaa waaye service provided for cash. Shirkaddii Gabow travel agency ahayd waxay qabatay adeeg, service ay qabatay, dairy waxay qabatay, adeeg ayay qabatay. Maadaama adeeg ay qabatay, waxay ku qabatay cash ay ku qabatay. Lacag nagu yeela iyo waxaas lama dhihin horaa ka. Maadaama adeeg ay bixisay, isla markiiba cashaa la siiyey. Okay, marka maadaama ay adeeg qabatay, Gabo received 500 cash from customers. Maadaama adeeg ay qabatay, ay macaamiisha u qabatay, waxay heshay shirkaddii 500 ayay heshay oo cash ayay heshay. Sababta u heshay maxaa waaye? Macaamiishii waxay u qabatay service, adeegay u qabatay. Marka maxaa dhici kara? Marka waa fahmi kartaa saameynta intay ka dhacday. Assetkeenii wuu ziyaaday. Sababta u ziyaaday maxay tahay? Cashaana soo galay. Assetkeeni wuu ziyaaday sababtoo ah 500 oo cashaana soo gashay. Good. Okay, and revenue increase. Account cusubaa ardayga noo samaysmay, revenue wax la dhahayaa noo samaysmay. Okay, revenue-ga marka ardayay waxaa noo ziyaaday. Marka account cusubaa noo imaaday oo revenue la dhaho. Revenue waxaa la ardayay dakhliga la dhahaa. Marka assetkeena wuu ziyaaday, dhanka cashka ka ziyaaday. Hantideena wuu ziyaaday, dhanka cashka ka ziyaaday. Account cusubaa noo samaysmay oo revenue alla, revenue-gana wuu ziyaaday isagana. Okay, ardaday, tableka soo noqonaa marka. Okay, ardayay, mar walba waxaan dhahnay transactionka ku jirno waa midka boldiga ah. Transactionka afraada marownaa. Sidaa daata aan soo sheegnay, assetku naga saameeyey, asset weliba especially cash naga saameeyey. 500 oo cash aana soo gashay. Maxaa yeelay shirkaddii waxay qabatay adeegay qabatay, isla markii macaamiishii cashay dhiibeen, lacagay dhiibeen, 500 aana soo gashay. Okay, waxaana dhan saameyn kuma lahan. Waxay kaloo saameyn ku yeelatay revenue aana soo galay, dakhli aana soo galay. Dakhliga marka waa account cusub waaye, revenue ayaa la dhahaa, isna waa 500. Okay, marka balanceigana mar walba arday inaa la socotidaa la rabaa. Balanceigana intay wax marayaan? Hore waxaan u haysanay cash 8,000 haysanay, hadda 500 aana soo gashay. Marka muxuu noqonayaa? 8,500. Okay, equipment wax isbeddel ma jiraan, waa toddobadeeda kun. Supply waa kunkeedii. Deen wax laa ma jiraan, waa weli kunkeedii waaye. Capitalka saameyn ma lahan. Dakhli cusubaa noo imaaday oo 500 ah, balance cusuba. Okay, transaction shanaad ardayay, withdraw of cash by owners. Qofkii iska lahaa businesska ayaa wuxuu la baxay bank. Withdrawal waxaa la ardayay, horena oo soo sheegnay, qofka inta baxo, qofka meesha iskale inuu banki tago, lacag kala baxo oo qaas ah, lacagtaas uu isticmaalo si shakhsiyan ah. Marka lacagoo la baxay, lacagtuu la baxay wuxuu meeqoo la baxay? Wuxuu la baxay 400, 400 oo la baxay. Marka Qasim withdrawals wuxuu la baxay 400 Somali shilling in cash for personal use, shakhsi ahaantiisa u isticmaalaya. Marka maxaa dhacay? Marka maadaama oo lacag inta bankiga tegay shakhsiyan iskala isticmaalayo, assetkeenii meelahay saameynta ku yeelanaysa arday inaa fahantiin la rabaa. Assetkeenii wuu yaraaday, asset decrease, sababtoo ah lacagaa laga bixiyey. Marka lacag laga bixiyey, cashkiyaa yaraanayo oo assetkeenii ah.
Iyo sidoo kale owners equity, lacagtii raasamaalka guud ee taalay, maadaama withdraw, lacag banki lagala baxay, shaqsi ahaan lagala baxay, way yaraanaysaa. Labadaas meel ay saameyn ku yeelanay. Okay, ardayda, tableku fiiriyay marka. Okay, ardayda, marka waxaan ku jirnaa transactionka shanaad. Transactionkan ayaan ku jirnaa. Cashkeenii waa kana 400. Horeyna waa usoo sheegnay, cashka, ardayay, hadduu plus yahay calaamadaana wataa, haddii laakiin uu minus yahay qoys ayaa la gelinaya, waa cash naga jarmaayo. Marka afartaas boqolaa naga jarmi doonto cashkeenii shirkadda. Sidoo kale wuxuu saameyn ku yeeshtay akoon cusubaa sameysmay oo la dhaho drawing, waa 400. Waa ujeedin, ardayay, akoon cusub waa drawing aa lahaa, 400 ayaa sameysmay. Labadaas meel uu saameyn ku yeeshtay. Marka ardayay, balancegeena aan la soconno. Cash hore waxaan u haysanay 8,000 iyo waxaan haysanay iyo 500 ayaan hore u haysanay transactionkeenii hore ee afraad. Marka transactionkeenii shanaad waxaa ka jarmanaysa marka 400 oo shaksi ahaan loo baxsaday. Marka 8,500, ardayay, 400 haddii aan ka jarno, waxaa balance cash oo shirkadda u haraaya 8,100. Equipment wax saameyn ma lahan. Supply sidoo kale wax saameyn ma lahan, waa kunkeedii. Account payable weli kunkeeyaa taagan. Capitalku waa sidoo kale. Meeshaana saameyn ka dhacdo, balance cusub noo imaatay, lacag drawing ah. Revenue intiisii waaye shantiisii boqol. Okay, arday, marka waxaan gelaynaa transactionka lixaad, payment for expense. Maadaama shirkaddii muddo soo shaqeynaysay, markaan waxay iska bixinaysaa, shirkaddii Gaawi waxay iska bixinaysaa qarashaad, waxay qarashaada iska bixinaysaa. Waxay bixisay paid the office rent, lacag gurigii meesha ijaarka ay ku jirtay ayay u bixisay, laakiin waxay ku bixisay lacag dhan 200 oo cash ah. Fartay ka saarta qofkii milkiilaha guriga ah ay 200 siisay maadaama ijaar ay ugu jirtay. Maxaa dhaca marka? The asset decrease, assetkeeni oo hantideena wuu yaraaday, sababtoo ah cashaa naga yaraanayo, and owners equitygiina way yaraanaysaa. Maxaa dhacaya marka, arday? Transactionka ku jirna mar walba la socdo, waa transactionka mar walba boldiga saaran yahay, farta madowda saaran tahay. Horen saa usoo sheegnay, cashkeena hadduu plus yahay waa la sheegayaa, hadduu minus yahayna qoysaa la gelinayaa. Marka 200-aa naga yaraatay. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelatay wax loo yaqaano akoon cusub aa noo samaysmay, expense la dhaho. Kor fiiriya, ardayay, expensiga waa 200. Okay, waa kana, this waa akoon cusub waaye, expense aa lahaa, 200 ayaa lagu qoraya qarashkaas. Okay, marka arday, waxaa la rabaa mar walba in aad la socotiin dhaqdhaqaaqa, in aad la socotiin. Transactionkii shanaad cashkeena wuxuu noo maraayay 8,100 noo maraayay. Ardayda, transactionkeeni shanaad cashka balancegiisa wuxuu noo marayay 8,100. Marka 8,100 haddii 200 laga jaro, balanceiga hadda transaction six wuxuu noqonayaa 7,900. Equipmentii wax saameyn ma lahan, waa toddobadiisi kun. Waa supplygiisi waa plus 1,000, saameyn ma lahan. Account payable waa plus 1,000, saameyn weli ma lahan. Capitalkii waa 15,000, 15,000. Drawingkiisi waa 400. Revenue waa 500. Kan waa kana minus ayaa leeyahay, maadaama qarash baxay uu yahay, rent expense ay tahay, waa minus 200. Okay, ardayay, waxaan gelaynaa marka transactionka toddobaad. Transactionka toddobaad waxaa la service provided on credit. Shirkaddii waxay qabatay adeegay qabatay, macaamiilay adeeg u qabatay, laakiin macaamiishii lacag cash kamay qaadin. Waxay dhahday on credit, deen ahaanay ugu qabatay. Marka deyntan waxaa iska leh shirkadda, iska leh shirkadda, laguma lahan, ardayay. Marka Gawo provided, waxay bixisay service, adeeg waxay bixisay, waxay ku bixisay 300 for customers. Adeega bixisay 300-aa lagu qiyaasay lacag adeegaas, laakiin waxaa la the account receivable increases. Maxaa yeelay macaamiilkii wuxuu dhahay dibaan ka keenayaa. Marka deyntaas waxaa iska leh shirkadda iska leh. Mar walbo deynta ay shirkadda leedahay Ay macaamiisha lacagta ay ka sugayso, lacagaha macaamiisha laga sugaayo, ama si kale haddaan u dhahno, lacagaha macaamiisha ay ka sugayso shirkadda inay keenaan, waxaa loo yaqaanaa, arday, account receivable ayaa loo yaqaanaa lacagahaas. Marka lacagahaas la sugaayo ayaa ziyaadaya meelahay saameynta ka dhaceyso. Sidoo kale waxaa ziyaadaya revenue-gii ama dakhligii ayaa ziyaadaya. Okay, marka ardayga tableka aan fiirino intee isbeddel ka jiraa. Okay, ardayga mar walba waa inaad la socotiin waaye. Haddaan inso attentionkiina soo jeediyo, midka boldiga saaran yahay ayaan maraynaa, toddobaad ayaan maraynaa, lacagiisana ay bold yihiin inta badan transactionkaasaan maraynaa. Okay, maxaa dhaca marka? Account cusubaa noo samaysmay, waa ujeediin, account receivable ayaa la AR ta A/R waxaa la soo gaabiyaa account receivable. Meeqaana soo gashay? 300. Okay, wuxuu kaloo saameyn ku leeyahay revenue-ga, isagana waxaana soo galay 300. Marka ardayay, waxaan rabnaa marka inaan ogaano balanceyadeennii. Marka cashkeeni wuxuu marayaa 7,900. Account receivable aha, account cusubaa noo imaaday, balance cusub ah 300. Equipmentigeeni waa 7,000, supplygeeni waa 7,000 waaye. Dhanka kaleeto haddaan ka fiirino, waa liabilitieskii waa 1,000, sidoo kale 15,000. Sidoo kale waxaa waaye waa capitalkeeni balancegiisii, inta drawing oo minus 400 ah. Calaamadan mar walba waxaan dhahnay qoyska bracketska waa minus waaye, iyo revenuegii oo 800 ah, iyo expensigii oo minus 200 ah. Calaamadan bracketska waa minus u taagan yihiin. Marka ardayga waxaan rabnaa xoogaa marka inaan isku soo dardarno, tusaale wixii assetskeena inaan isku darsano. Waxaa la rabaa marka inay isla ekaadaan labada dhinac, inay isla ekaadaan. Tusaale cashkeena waa 7,900, waxaan ku daraynaa 300 oo account receivable ah, waxaa noqonaysaa 8,200. Waxaa ku daraysaa equipment, maadaama asset uu yahay, 7,000 aa ku daraysaa, wuxuu noqonayaa 15,200. Waxaa ku daraysaa supply oo isna assetka ka mid ah oo 1,000 ah. Arday, waxay noqonaysaa marka assetkeena guud waxaa waaye 16,200. Marka arday, si equationka loo ilaaliyo, labada qeybood inay isla ekaadaana la rabaa. Waxaan ka bilaabeynaa liabilitieska ayaan ka bilaabeynaa. Liabilitieska waxaa waaye waa 1,000 oo plus ah. Ardayga, marka hore waxaan isku daraynaa wixii plus ah, 1,000 ayaan isku daraynaa oo account payable ah. Capitalkii waxaan ku daraynaa oo 15,000 ah, waxaa soo baxayo 16,000. Wax kaloo plus maa jiro. Waxaan ku daraynaa 800 ayaan ku daraynaa, ardayey. Waxay noqonaysaa marka 16,800. Waxaan ka jaraynaa marka wixii minus ah, 400 ayaan ka jaraynaa. Waxay noqonaysaa 16,400. Waxaan ka jaraynaa 200 ayaan ka jaraynaa. Okay, marka waxaa soo baxaya marka 16,200. Marka ardayda way isla egyihiin. Waxaa isla eg assetkeenii iyo liabilitieskii iyo owners equity oo laisku daray. Marka arday, mar walba accounting wuxuu ilaaliyaa basic equationskaas, xisaabaadkaas isla eg ayuu inta badan ilaaliyaa. Cashirkeeni maanta meeshaasuu noogu egyahay. Aadaa umahadsantihiin.